Min Allahi calaykum, kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada Hambalyo United. Markii ugu horeysay 40 bilood kadib, naadiga Shayaaiin Ulxumur Manchester United oo kusoo noqonaysa halkii caadada u ahayd, halka ugu sarreeya Premier League-ga, halkii ay ku ahayd hooyada Premier League-ga, halkii ugu sarreysay koobka Premier League-ga, oo ah hogaamiyaasha Premier League-ga markii ugu horeysay iyaduna loogu yeerayo tan iyo sanadkii 2017-kii. Sidaasina maanta waxay ku noqonayaan markii ugu horeysay hogaamiyaasha Premier League-ga kadib 40 bil oo iyagu ay doonayeen tan iyo sanadkii 2017-kii. Ciyaar adkayd isla markaana cajiib ahayd. Waxay soo dhibaatoodaan, dhib kasta waxaa ka dambeeya sabar, sabar kastana waxaa ka dambeeya farxad, farxad kastana waxay tahay mid markaa midhahaagii aada ku guranaysid. United way soo dhibtootay, laakiin hadda waxay guranayaan mirahoodii ahaa in meesha ugu sarreeya iyagu ay tagaan. Dabcan naadiga kubadda cagta ee United iyo Liverpool min markaasi iyagu way ka siman yihiin kulamada marka laga hadlayo, laakiin United saddex dhibcood bay dheer tahay, isla markaana naadiga kubadda cagta Liverpool waxay si rasmiya u galaysaa kaalinta labaad. Kaalinta koowaadna waxaa imanaysa kooxda kubadda cagta ee United. Habeen qurux badnaa, habeen garoonka gudihiisu ciyaartu ay ku adkayd, habeen wax badan oo mushkilado ay lahaayeen, laakiin United ay ku guulaysatay in meesha ugu sarreysa ay ku dhammaysato kadib 90 daqiiqo oo adkaa, cajiib ahaa, wax badan markaasi laga qoray, la yaabay lahayd ciyaartu. Laakiin hooyada Premier League is back, sababtoo ah iyagu 20 koob bay ka haystaan. Asxaabtii kale ee Premier League intay hurdayeen iyagu waa shaqaysteen oo 20 bay hore ugu guulaysteen. Sanadkan waxay doonayaan inay kula tartamaan kooxda Liverpool oo hogaanka si rasmi ah caawa ay kala wareegeen. Dabcan Man United shaqo adag ay qabteen kadib waxay imanayaan hogaanka meesha ugu sarreeya. Sabar kasta ay iyagu sabreenna midhahoodii maanta ayay guranayaan. Wax badan baan ku sharaxi doonaa rikoorada iyo weliba wax badan baan ka hadli doonaa. Naadiga kubadda cagta United ayaa imanaysa marka iyadu meesha ugu sarreysa Premier League-ga markii ugu horeysay, iyadoona markaa hadda xiliyaareedkan iyadu uu noqonayo mid meesha ugu sarreysa. Weliba waktigan oo kale in markii ugu horeysay ayay noqonaysaa in iyagu ay yimaadaan weliba xitaa meel dheer, maxaa yeeley waqtigii hadda lagu guda jiro bisha January oo kale inaad ku aragtid United oo meesha ugu sarreysa joogtaa waxay ku tusinaysaa markii ugu horeysay tan iyo 2012-kii, 13-kii. Sanadkan waa ka dhab United, macnaha sanadkan waxay doonayaan iyagu inay guulaystaan. Markaad arkaysid koox gool ku adkaanaysa, weliba difaacanaysa, weliba halisahaas oo aad aragtay ka badbaadaysa, waxay yihiin kuwa markaa doonaya meel inay aadaan. Sidaas daraaddeed naadiga United waxay kusoo gashay shax ka kooban 4-2-3-1: Paul Pogba, Matic oo labada xidig oo burburiyaasha, Eric Bailly iyo weliba Harry Maguire. Sidoo kale Bailly habeen weyn buu qaatay si lamid ah kulankii Wolves, inkastoo ciyaartiisu nocuma ay markaasi xumayn. Sidoo kale ciyaar cajiib uu ciyaaray. Wan-Bissaka iyo weliba Luke Shaw, xidiga Marcus Rashford lagu daray xidiga Bruno iyo weliba Martial iyo Edinson Cavani. Ima Burnley waa koox lagu yaqaano koox dagaal, koox difaac, koox markaas iyadu kubadaha dhaadheer iyadu ku ciyaarta, isla markaana kubadaha dhulka yaalla aada ugu khatar badan. Waxaanu aragnay waqtiyada qaar kooxda kubadda cagta Burnley waxay ahaayeen kuwa dhalin kari lahaa, iyadoo aad og tahay in hal shoot oo target aysan sameeyeen, aysan markaas sameynin, laakiin haddana waxay ahaayeen kuwa khatar badnaa daqiiqadihii ugu dambeeyay ha ahaato. Marka la eego nadiga kubadda cagta United, marka la eego waxaad dareemaysaa in kooxda kubadda cagta ee Burnley iyadu ay block, laba block ay dhistay, isla markaana lix xidigo kooxda Burnley iyagu ay boxiska ay taagnaayeen goosha kooxda kubadda cagta Burnley, isla markaana saddex ay kasoo horeysay midna afkoor waa. Hadafkoodu wuxuu ahaa in gebi ahaanba la xiro kooxda kubadda cagta Unitedna masaaxooyin aan la siino. Iyadu lix xidig markay taagan tahay way adkaanaysaa. Intaa wixii ka dambeeyay waxaanu aragnay United oo kubadda qaadanaysa, hebel u dhiib, ka Matic ka qaad, Bruno u dhiib, ha soo wareejiyo. Nocuma waxay isku dayin xitaa garoonka inay ballaariyaan, isla markaana Bruno midig aad ku arkaysid, bidix aad ku arkaysid. Wuxuu ahaa Rashford nocuma maanta mid markaa caajis oo kale u ciyaaraya. Qaybtii hore ayaan ka hadlayaa, sababtoo ah naadiga kubadda cagta United fursadihii lagu yaqiinay weliba maysan samayn. Waxayna isku dayeen in gudaha ay u galaan, isla markaana boxiska markay tahay iyagu si toosa u galaan, laakiin mushkiladda lix xidig iyo afar ka soo horeysa, isla markaana golaayo ka dambeeya, way kugu adkaanaysa adigu inaad gashid. Intaa wixii ka dambeeya garbahan aragnay iyagoo isku daye, laakiin haddana maysan u suuragelin. Sidoo kale Burnley waxay iyadu United geysay dhinac kale oo ah in marka muwaajahada dagaalka ciyaartu ay geeyaan. Waxaad arkaysaa ciyaartu idil noocuma nervous inay qaadeen kooxda kubadda cagta United, in marka ay ciyaarta xamili kari waayeen qaybta hore, isla markaana dagaal ay aada ciyaarta. Bog baad arkaysaa, waxaad arkaysaa markaa Wan-Bissaka wax dilaya, waxaad arkaysaa.
Markaas iyagu Harry Maguire, waxaad arkaysaa Luke Shaw oo casaan ka badbaaday marka la eego Bruno, isagu jaallo la siiyey, waa ninkaa markaas iyagu markaa la siiyey xidiga Shaw. Iyadoo sidaas ay tahay, nadiga kubadda cagta ee iyadoo ay sabab u ahayd dhinaca egeys, haddana maysan qaadin. Waa dabcan shunta nin kubadda sidaas ku ciyaara, isla markaana lagu yaqaanaba markaa afkaarta sidaas ya. Intaa wixii ka dambeeyay United waxaanu aragnay oo isku daysa in fursado ay samayso. Waxaanu aragnay goolkii Martial isagu laga badbaadiyey ee banaanka uu kasoo shudo. Maanta waxay u baahneyd United kubadaha banaanka inay ka shudaan, isla markaana waxaanu aragnay xidiga marka cajiibka ah ee marka Martial oo isagu kubad cajiiba laga badbaadiyey. Mushkiladiisu isagu wuxuu yahay mid maanta wax fiican sameynayay, dhaqaaqayay, keligiis ahaa mid markaas isku dayo sameynayay marka la barbardhigo Rashford, laakiin mushkiladiisu waxay tahay bokiska hadduu ku helo ama taabashadiisa ugu dambeysa nocma mushkilad ayuu isagu wajahaya. Waxaad garan karaysaa kubaddii dhabalka ahayd waa laga badbaadiyay markaa maqasiyada ahayd, laakiin waxaa jirtay markaa kubadda Bruno inta uu soo qaaday waxay ahayd midda keliya khatarta ahayd ee markaa qaybtii hore iyagu ay sameeyeen, gaar ahaan bilowga ciyaarta. Waxaa sababna u ahayd in markaa Bruno isagu inta uu qabtay kubaddu soo qaaday, gudaha soo dhigay, isla markaana maqas uu sameeyey, laakiin haddana ma aysan dhicin. Nadiga kubadda cagta United fursado bay u weystay, laakiin haddana ciyaartu way ku adkayd. Mushkilada qaybtii dambe si ka duwan sidii hore bay u maareen. Waxay ahayn kuwa deganaa, isku day ciyaartu inay wareejiyaan, isla markaana cadaadiyaan, nocma aan fursad siinin kooxda kubadda cagta Burnley. Burnley si wanaagsan ay u istaagaan, isla markaana mar walba oo masaaxooyin ay ku arkaan ay dilaan. Sidoo kale cadaadis mararka qaar waanu arkayna, sababtoo United markay doonayso kubadda inay dhisaan, ugu yaraan xidigaha kooxda kubadda cagta Burnley waxay isku dayeen inay la ciyaaraan, laakiin way ku adkeyd in qaabkaas iyagu ay ciyaaraan, sababtoo ah ciyaar weyn bay ciyaartay Burnley, sababtoo in koox weyn oo United oo kale aad la ciyaaraysid, xidiga imkaaniyaadka haysta, haddana ritmiga iyo qaabka ciyaarta ay ku waday Burnley cajiib uu ahaa. 90-kii daqiiqana wax fantastiga bay samaysay kooxda kubadda cagta ee Burnley. Markaan ka hadlayno qaybtii dambe, goolku wuxuu ahaa mid cajiiba, isla markaana ku yimid qaab qurux badan. Markaa Rashford dhinaca midigtiisa uu ka soo qaaday, weliba qaab forbiisha si qurux badan buu u dhamaystiray wiilka, inkastoo kubadda xidig kaloo Burnley ku dhacday, laakiin cajiib buu ahaa, bumtu uu ku siiyey, haddana way dhaliyeen United. Marka waa United baa laleeyahay United, sababto ah waxaa lagu yaqaana iyagu marka iyagu heerkan ay yimaadaan horyaalku way ku guuleysan jireen. Maxaa yeelay masalana in heerkan la yimaado isagu United ay iyadu ku guuleysanin malaha. Sanadkan waxay leeyihin United, annagu waxaan nahay kuwa hogaaminaya horyaalka, hogaamiyaasha Premier League ayaanu nahay, waxaanu nahay kuwa meesha ugu sarreeya doonaya inay ku dhamaystaan. Sidaas daraaddeed United qaab markaas iyagu ha adkaato ciyaartu, waxay doontaa ahaato, laakiin fursado way lahaayeen, way isku dayeen, cajiib bay ahaayeen, isla markaana fantastic bay iyagu ahayd. Waxaa jirtay kubaddiga qosriso qurux badnayd Pogba markuu kubadda tuuro. Waxaa jirtay xidiga markaasi Martial markii kubadda ay kusoo socotay, ma saaruq maa ku socotaa laleeyahay, inta uu arkay uu ka gambaday. Marka waxa waaye wada sawirka waad ka garan karaysaanba, marka sawirka markaad aragtidba waa kaa yaabinaya. United markii ugu dambeysay ee top lagu arka baa leeyahay sanadka cusub marka maalmihiisa waxaa leeyahay waxay ahayd 2013-kii, ha 2012-ki, 2013-ki xilciyaareedka bay ku guuleysteen, isla markaana iyagu ay ahaayeen ciyaar cajiiba. Kulley ayaan sugi doonaa ciyaarta naadiga kubadda cagta ee Man United iyo weliba Liverpool, maxaa yeelay ciyaarta waxay tahay mid marka United ay doonayso inay xafidato hogaaminteeda, halka Liverpoolna iyadu ay doonayso in markaa iyagu ay soo yareeyaan farqiga. Xidiga Marcus Rashford cajiib uu ahaa marka laga eego, 11 gool buu ku lug leeyahay 14-kii kulan ee Premier League isagu ciyaaray, lix goolna waa dhaliyay, shanna waa caawiyey. Xidiga markaa Paul Pogba afartiisa gool marka la eego xilciyaareedka tan iyo marka xilciyaareedkii hore bilowgiisa afar gool isagu uu dhaliyay, waxay ahaayeen kuwo uusan ku dhalin meel u dhow garoonka Old Trafford ee banaanka ay ahay. Marka la eego 70 daqiiqo Burnley waxay ahayd mid ay isku dayeysay, ilaa 90-kii daqiiqo ma aysan sameyn wax shoot target ah kooxda kubadda cagta ee iyadu Man United. Marka way ku qasabtay oo waxaa shoot target aan sameynin Burnley ee United iyadu waxay ahayd mid ku guuleysatay, goolna dhalisay, meesha ugu sarreysana ka dhameyd. Marka Martial qaabkii uga falceliyey ayaa qaab qosol ahayd, marka sawirka waad ka garan karaysaanba, cajiib u ahaa. United waxayna tusaysaa ciyaar cajiib inay ahayd, ciyaar qurux badan inay ciyaartay, inkastoo markaas iyadu ciyaartu ay adkeyd, noocma mashaakil ay lahaayeen. Wax kastaba waxaan sugi doonaa hogaaminta horyaalka iyo halka ay gaarto, iyo weliba horyaalku ma dhowa, tartamayaashuna weliba ma sahlana. United, Liverpool iyo weliba kooxaha kale waxay yihiin kuwa dagaalamaya, ha ka reebin City iyo weliba Chelsea iyo kooxaha kale oo iyaguna nasiibkooda tijaabin doona. Weli United marka waxaa lagu leeyahay waa unbeaten, unbeaten. Ha marka banaanka lagu ciyaarayo United iyadoo lama taabtaba garoonkeeda. Marka laga tago banaanka United lagu yiri yaa laga badiyaa marka banaanka lagu ciyaaro. Kooxaha kale waa la garaacay kulli, iyada banaanka markay u baxdo waa kooxda keliya unbeaten marka la eego. Wolves dhegtaa lagu dhuftay oo kooxda kubadda cagta Everton baa garaacday, isla markaana waa la garaacay. Kooxda kubadda cagta Atleti Madrid xitaa ciyaar cajiib ay ciyaarto, ciyaarteedu ma aysan saarnayn Oo ma u fududeyn, maxaa yeelay Atletico ciyaarteedu waxay ahayd mid adag oo La Ligaha waa la ciyaaray horyaalka waddankaasi Spain. Maxaa yeelay ciyaar adag marka lagu leeyahay, Atletico waxay u baahnayd inay iyadu marka adkaato oo iyadu dheeraato, laakiin haddana maysan, waxa waaye kooxda kubadda cagta Sevilla maysan u suurgelin inay celiso marka Atletico. Atletico laba gool bay iyadu marka hadda leedahay oo sii dhamaanaysaa ciyaarteedu. Marka Saul Niguez iyo weliba Koke waxay ahaayeen xidiga Angel Correa, weliba Saul Niguez ayaa labada gool ka kala dhaliyey. Marka sii sheergareeya saxbadiin la wadaaga. Hambalyo Real United, hambalyo, hambalyo, horyaalka waa la wareegeen, waa soo laabatay hooyadii Premier League. Salam.